Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadii aad xilligan nooga barateen. Haddaba barnaamijkeenna ayaan guda gelaynaa. Sida aanu la soconnay, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan doorashada ka hor wax walba waa lagu dhibi jiray uu reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, weydiisto. Wax walba xujooyin adagaa lagu xiri jiray. Markii Biden uu oggolaado, waxay dhihi jireen Kongareeska ama baarlamaanka Maraykankaa diiday. Sheekadii iska daba wareegay ku wadeen. Waxyaabaha marka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka ee uu dalbaday in la siiyo Erdogan. F-35 way uga dhaarteen, wuu iska daayay, diyaarado kaleu samaystay. Marka khubaradii Turkida ahayd baa waxaa la leeyahay waxay aada ugu baahdeen diyaaradda F-16, F-16 diyaaradda la leeyahay. Waa diyaaradda hadda Ukrainiyiintu ay ku qaylinayaan, ay leeyihiin diyaaradda hana la siiyo. Turkidu way haystaan diyaaradahaas, horey u gateen, laakiin waxyaabo badanaa ka dhiman. Kuwa dambe oo waxaa jiray la sameeyey oo laga hakiyey oo farsamooyin dheera ku jireen. Marka wax kale kama rabaan nimanka Turkida ah, waxa ay ka rabaan baa la yidhi farsamada yaray ku jirta xog muhiim ah inay diyaaradahooda ay samaysanayaan u isticmaalaan. Waxa badan xataa ma idinka rabnay dheen, qaar yar leena sii. Waa lagu fahmay marka nimanka Turkida oo diyaarad kasta samaysana oo wax walba samaysana, tan maxay ugu dhegan yihiin F-35-ta? Maxay usoo aadi waayeen ee ugu dheganaan waayeen? Taasaaba ka qiimo badane. Tan waa lagu adkeeyey. Marka F-16-ku dee qadiimay ahayd, diyaarado hore ahayd, laakiin waa diyaarad habeen iyo maalin ay iskugu mid yihiin, duuliyaashuna ay aad badbaadadooda u badan tahay. Waa diyaarad cajiib ah. Waa midda hadda Ukrainiyiintu ay ku waasheen waaye, ay leeyihiin hana la siiyo, Ruush meelaa saarayna ay leeyihiin. Marka diyaaradahaas noocii ay haysteen Turkida way ka yara casrisan yihiin. Noocaas wixii ku jiray technologya way qaateen Turkida, diyaarado kale samaysteen oo weliba cajiib ah. Laakiin tan khubaradaa ku dhegan, waxay leeyihiin farsamadan waxbaa nooga jira meeshaan. Erdogan marka aada uu ugu mintiday, way u diideen, way uga dhaarteen. Kongareeskaa diiday, kanaa diiday, kanaa diiday, uu iska aamusa. Marka ninkan inay saaraanay rabeen mogta. Ilaahay dee awooddiisa iyo ducadeenii baa meesha kasoo baxday. Markii marka Erdogan uu guulaystay, nimankii dee way yaabeen. Horta ma filayn ayaga waxa juhdi ay geliyeen, waxa qarash ay ku bixiyeen, waxa miidiyahooda dagaal ay sameeyeen. Wixii dee wax Ilaahay qadartii iyo muslimkii oo dhan oo soo ducaynaa maa la iska celin karaa? Nin kusoo gabagabaynaya muxuu ahaa ololihiisa doorashada masaajid, ducaysanaya, qur-aan akhrisanaya, maxaa isku mid ah? Wax isku mida maaha. Marka Ilaahay waa noo hiiliyey. Marka gaaladii oo dhan hadda marka way naxsan yihiin. Aljaziira waxay leedahay argagax wax camal ahaa ku dhacay iyaga dhan, filan waabaa soo baxay. Erdogan markuu guulaystay maba weydiisaninba diyaarada isiiya iyo ma dhihin. Isla markiiba Aljaziira waxay qoraysaa saacad ka hor, Biden waa siinaynaa Erdogan diyaaradihii uu horey noo weydiistay, aidi tuso. Sidaad arkaysaan, Aqalka Cad waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka, Aqalka Cad ayuu ka sheegay Joe Biden in uu taageerayo inay hesho Turkiga diyaaradaha F-16 ee dagaalka. Marka meeshaas waa muhiim, si fiican u dhagaysta. Diyaaradahaas waa inay heshaa. Waxaa ka daba hadlay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken. Waxa uu sheegay isaguna inaysan isku xirnaan doonin hadda kadib in laga iibiyo diyaarado Turkiga iyo mas'alada ku saabsan Sweden Inay Turkida u oggolaadaan gaashaanbuurta NATO inay galaan. Marka waa arkaysaa, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay awal waa la isku xiri jiray, shuruudaa la hordhigi jiray, hadda maba weydiisaninba. Odaga asagaa hadda juhdi iyo dagaal iyo kasoo baxay, marka hawshaa maba gaarinba. Marka Aljaziira waxaa leedahay waa la yaab, wax la yaab la waayo. Turkida waa siinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay xataa shuruud kuma xirna, maku qasbayno Sweden ogolaada ma dhahayno, laakiin waa weydiisanaynaa si baryo ah inay Sweden u ogolaadaan. Saasuu leeyahay. Mogtahay, wuxuu leeyahay weli kama harayno, kama quusanayno inay Turkiga u ogolaato Sweden, maadaama ay ku taalo wadamada Yurub, saaxiibo dhowna aan nahay. Marka waa in wadamada galbeedkana way ku jirtaa. Marka Sweden waa in NATO oo ay u ogolaadaan Turkida. Please, waa hadda waa idin baryaynaa waaye, wax shuruudo idinkaga xiran male, wax walba waa idin samaynaynaa, diyaaradihiina qaata, waxaa rabtaan samaysta. Nimankii gacmihii taageen. Markuu hadalkaas sheegay baa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa warqad qortay. Maxay tiri iyadana? Aljaziira ayaa aan idin tusaya. Meeshaan sheeko cajiibaa socto, fiiri, siyaasadaa la ciyaarayaa, game siyaasadeed oo adduunkaa socda, waxbaa ka baranaynaa dhammaanteen, aa idin tus. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay wasiirka Maraykanka saacado kadib markii uu ka dalbaday Turkiga in maaragtay Sweden ay gasho NATO oo baryo ah, baa waxay Turkidu dalbanayaan mas-uuliyiinta Sweden waxaa laga dalbayaa inay soo xiraan oo ay soo qabtaan oo maxkamad geeyaan kooxo calanka kooxda Kurdishka ah ee ka mamnuuca ah waddanka Turkiga, kaas oo ay la dulfuuleen dhismaha baarlamaanka magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden maalintii ku celinta doorashada Turkiga. Marka arrintaas ayaa loo soo qoray, bes waa loo soo jawaabay. Waxaa la yidhi, sheekh, warkaaga waa dhegeysana, waa idin baryaa, soo daayay. Nimankan maalinkii la dooranayay Erdogan, Axaddii doorashadu socotay, baarlamaanka Sweden inta loo ogolaaday korkiisa la koreen calanka Kurdiga. Erdogan waa baxayaa, Sweden waxay gelaysaa NATO. Erdogan waa ku da-ay. Ilaahay muxuu qadaray? Bye bye Kamaal, Kamaal bye bye inuu yidhaahdo Erdogan. Waa cajiib meeshaas mujeedaa, waa sheeko cajiiba waayo. Waa tahay, marka Erdogan galabta ayuu Ankara khudbadiisii ugu horreysay ee siyaasadeed ayuu jeediyey. Khudbaddaas wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood. Waxyaabaha wadnaha ay farta ku hayaan reer galbeedkay ka mid tahay. Horta wuxuu yidhi siyaasadaheenii dibadda ee ku saabsanaa waddamada nagu hareereysan, cilaaqadeenna iyo wanaageenna iyo aadaan usoo celinaynaa. Waddamada Carabta iyo waddamadan iyo meelaha mushkiladaha ka jiraanna waxaan ka qayb qaadanaynaa in mushkiladahaas la xaliyo. Waxaan xoojinaynaa joogitaankeenna Africa. Waxaa sidoo kale aan xoojinaynaa joogitaankeena Latin America, Koonfurta America dalalka ku yaala. Maraykan dariskiisaa la tegoyaa. Odaga Erdogan caadi ma aha. Odagaan aniga waa idiin sheegay, oday caadiya maaha. Marka wuxuu leeyahay meeshaasaa tegaynaa. Qodobka kale uu ka hadlay waxaa ka mid a dhaqaalaha. Wuxuu yidhi dhaqaalaha waa naqaanaa, waddankan dhaqaalihiisa 20 sano ka hor meeshuu joogay waa ognahay. 100-ka dowladood ee adduunyada ugu saboolsan ayaan kuwa ugu hooseeya ku jirnay, waa soo qaadnay. 20-ka dowladood ee ugu dhaqaalaha badanaa maanta joognaa. Dhaqaalaha hoos u dhacay muxuu yidhi? Dhaqaalaha waana lagula dagaalu yidhi, farsamadeeda haddaa xalinaynaa, 100-kii sano waa noo dhammaanaysaa, waxayna waa habaysanaynaa, dadku haysdejiyaan, wax walba dowladdaa ka shaqaynaysa, waddanka dhaqaalihiisa waa la horumarinaa, waa naqaanaa sida dhaqaalaha loo dhiso, kuwa dhaqaalaha naga nusqaamiyana waa garanaynaa uu yidhi.
Marka khudbad la yaab leh oo cajiiba ayuu halkaa ka jeediyey. Arrinta kale ee cajiibkaa marka waxay tahay, Aljaziira waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda, siyaasaadkooda u degsan. Adduunka waa lays hayaa hadda, adduunyada waa lays haystaa, reer galbeed oo dhinaca iyo Ruush iyo Shiinees iyo guruubo kale oo iyaguna dhinac kale ah. Marka Erdogan awal muxuu ciyaari jiray? Siyaasaddiisii doorashada ka hor maxay ahayd? Dhexdhexaad. Wax walba waxaan ka hormarinaynaa danteenna, annaga danteenaan ka hormarinaynaa. Chines hadday danteena ku jirto, waxay dan noogu jirtaan kala macaamilaynaa. Ruush haddii dan noogu jirto, waa kala macaamilaynaa. Reer galbeed waa kala macaamilaynaa. Cid aan danteenna aan gogol u gelayno maleh. Siyaasadooda saasay ahayd. Waa midda ay ku naceen reer galbeed, waa midda ay ku karaahsadeen. Haddaba siyaasadda cusub maxay tahay marka? Waa soo helay, Aljaziira ayaa ka hadashay siyaasaadkoodii. Ma waxbaa iska bedelay mise waxba iskama bedelin? Aan aragno. Waa tahay, sidaa arkaysaan, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay maslaxada qaranka, waddanka maslaxadiisa maxay ka qabaan, siyaasadooda u degsan maxay tahay? Marka waxay leeyihiin inuu Turkiga sii wado siyaasaddiisa isu miisaamidda Ruushka iyo Shiinaha, marka iyadoo la eegayo maslaxada qaranka marka iyo siyaasadaha ku wajahan reer galbeedka. Marka waa sidii mujida, waa isla sidii waaye. Annaga wax walba maslaxadeena ka horeyso waayo siyaasadda Erdogan waayo. Nimankii la tartamayay waxay ku campaign garaynayeen, annaga waxaa isu dhiibaynaa reer galbeed, Ruush iyo China iyo meeshay ka taagan yihiin, macalinka weyn ka taagan yahay, annagana ka istaagaynaa. Haa, nimanka waa laga adkaade. Waxaa kaloo marka la yidhi istiqraara dhici doona, deganaansho dhaqaale uu imaanaa. Sababta maxay tahay? Maalgashi badanaa la helaa waddanka, maalgashi badanaa lagu sameynaa, sababtoo ah wuxuu haystaa 5 sano oo istiqraar ah, deganaansho ah, maadaama baarlamaankiina uu haysto Erdogan, madaxtooyaduna uu haysto, shirkadihii dhan waa maal gashanayaan. Wax cabsiya uu qabo ma leh. Baarlamaanka ama ku diidaa, muxuu ahaa kan ama isaa noqotaa, ma jirto. Taas iyadana Erdogan wuu sheegay. Sheekada ugu cajiibsanaa marka idiin sheega Erdogan maanta uu sheegay. Erdogan imtixaan waayo. Khudbadiisaan dhegaysanayay, waxa uu ka hadlay arrin cajiiba. Wuxuu yidhi mucaaradka waa la hadlayaa, waa la handaday markaan nimankii mucaaradka ahaa, doorasha waa dhammaatuu yidhi. Campaign waxaa rabtid ku sheeg, qaylo waxaa rabtid sameey, laakiin waddanka doorashadiisa waa dhammaatay. Waddanka dowladuu leeyahay, madaxweynea la doortay, baarlamaanaa la doortay, khalaas. Waxaan idinkaga digayaa hadallada cunsurinimada ah ee aad kula dhaqmaysaan qaxootiga. Qaxootiga nooc kasta waaye, Soomaalidana xataa meesha dhooban way ku jiraan. Hadallada qaxootiga ee cunsurinimada ah iyo daandaansiga u dhahay, daandaans, istifzaaz oo isticmaala af Carabiga waa daandaansi. Daandaansiga iyo cunsurinimada waa inaad joojisaan. Fariintaas marka waa loo dhiibay, ma faham? Qararac ma jirto, meelaha iska istaaga, qoortaan qabanaa Suuriyaan qaxootiga saana yeela. Doorasho waa dhammaatay, waddanka kaabuu leeyahy, qaylo damba laidinkama maqli karo. Cunsuriyad dambe ninkii soo istaaga sharcigaa la geenaa. Cunsuriyad ma jirto, nidaam iyo nidaam waxbaa jira meesha. Dowladda waddanka maamulaysa, qaxootiga siday u saaraysa iyadaa taqaana, iyadaa shacabka codkeeda ku joogta. Shacabka badankiis sida dowladdu rabtay rabaan. Marka adinku waa laydinka adkaaday, alaa idin gaarsiiy 5 sano kadib, khalaas. Hadalkaas marka waxaa la yidhi toos wuxuu ugu socday mucaaradka, waa la handaday. Marka sheeku marka halkaasi maree, ciyaartu bilow waayo, waa la socon doonaa annaga.
Waxyaabo badan bay waxay leeyihiin, Jaziira waxay leedahay waxyaabo badan baa laga filayaa Erdogan. Aan gaarno horta baalkii xafladihii 100-ka sano cusub, qarniga cusub aan gaarno. Agosto iyo markii la gaaro 100-ka sano dhammaato, dabaaldegyaa soo socda, howlo badanaa soo socda. Mid kalaa marka raacsanaa, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu leeyahay shirka la qaban doono bisha Juun dabayaaqadeeda soo socota ee NATO madaxdeeda isugu imaanayso, Erdogan waa imaanaa, soo maha? Haa, aan barino, waa baryaynaa. Waxaan leenahay niyo Sweden iska fasax, Sweden meeshaan ku baryaynaa ee naga daaya Erdogan, yaa lala hadlay Erdogan. Marka adi haddaa sharaf isu yeesho, sharaf haddaa isu yeesho, karaamadaada iyo sharafkaaga haddaa ilaashato, haddee cizi iyo sharafaa helaysaa. Laakiin haddaa isu dullayso, gaalo waa siday rabeen, waxay rabaanay kaa samaysanayaan. Marka hawsha halkaasay mare, wixii cusub mar walba waa isla soconaynaa. Sheekadan waa muhiim, ogaada, dunidoo dhan ishay farta ku hays ay ku haysaa. Waxa waaye siyaasadaha sida loo ciyaaro gameka iyo nidaamka iyo sida laysu khiyaamo iyo sida laysu gaado iyo waxa dhan waa la soconaynaa. Halkan ku xirnow barnaamijyadayda, anaa idinla socodsiin doona insha Allahu tacaala wixii soo kordha. Marka barnaamijkeenana intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan intaadan ka tegin like ha iloobin haddaad YouTube-ka nagala socoto. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe sar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey, like iyo sharekana ha ka iloobin marnaba. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale oo aan maanta idiinsoo gudbin doono, sidaa iyo nabadgelyo.